Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 33, kitaabkii Riyaad Saalixiin. Darsiga caawa waxaan ka bilaabaynaa baabka 34, baabu lwasiyati binnisaa. Baabkaasaan ka bilaabaynaa, baabu lwasiyati binnisaai ayaan ka bilaabaynaa. Baabu lwasiyati wuxuu u baab yahay dardaaran binnisaa'i, dumarkii loo dardaarmo khayr, ama dardaarankii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u dardaarmay dumarka oo la qaato. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay xuquuqu zawjati calaa zawjiha. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay baan dhahnay haweeneyda ama xaasku xaqa ay ku leedahay ninkeeda. Baabkan baabka ku xigana wuxuu ku saabsan yahay xuquuqu zawj cala almar'a. Marka laba baabo isku xiga weeyaan. Qaala Allahu tacaala: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Wacaashiruuhunna, dumarkii kula dhaqma, bilmacruufi, si wanaageeda la yaqaano. Wa qaala tacaala: walan tastatiicuu, ma awoodi doontaan, an tacdiluu, inaad cadaalad u samaysaan ood sintaan, bayna annisaa'i, dumarkii dhexdooda, walow xarastum, haddaad dadaashaan. Xitaa haddaad dadaashaan ma simi kartaan dumarkii. Falaa tamiiluu, ha leexanina, kulla almayli, leexasho dhammaanteed, oo fatadaruuhaa, markaa aad ka tagtaan midii aad ka leexateen, kalmucallaqati, xaalay tahay mid la laalaadiyey. Wa in tuslixuu, haddaad hagaajisaan oo watattaquu, aada isjirtaan oo Rabbi ka baqdaan, fa ina Allaha, Allah, kaana, wuxuu ahaaday, gafuuran, midkii dhaafid badan, raxiiman, oo naxariis badan. Ayb, Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala baabka wuxuu ku bilowday sidii caadadiisaba ahayd aayad oo qur'aan ah: wacaashiruuhunna bilmacruuf, dumarkii kula dhaqma si wanaageeda la yaqaano, dhaqan wanaagsan kula dhaqma. Aayadda labaadna waxa weeyaan ma awoodi doontaan inaad sintaan dumarkii, inaad dumarkii sintaan oo aad ka sintaan jacaylka iyo doonista iyo sariirtii. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ma awoodi doontaan xitaa haddaad dadaashaan. Oo aayad waxay ka hadlaysaa ninkii qabay laba xaas, saddex xaas ama afar xaas. Waxaa laga yaabaa afartaa uu qabo mid inuu ugu jecel yahay, oo macquul maahan afartaba inuu jaceylkii ka simo ama doonistii qalbigii. Laakiin Rabbi wuxuu yidhi: falaa tamiiluu kulla almayl, ha leexanina leexasho dhammaystiran, oo markaa ay noqoto midii aad ka leexateen kalmucallaqa, mid la laalaadiyey, bimacnaa mana la furin, ninna ma laha, ninkii waa qabay, waa ku magacaaban yahay, laakiin haddana waxaa weeyaan dhanka kale ayuu u badan yahay. Lama rabo xuquuqdii in laga simo, amaa jacaylka isagu suurtagal ma ah. Ayb, wacan Abi Hurayrata, xadiidka koowaad waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: istawsuu binnisaai khayraa. Istawsuu, u dardaarma oo dardaarankii nebiga qaata weeye, binnisaa'i, dumarka, khayran, khayr uu u dardaarmay. Dardaarankii nebigu dardaarmay ee dumarka u dardaarmay qaata. Fa ina almar'ata, haweenaydii, khuliqat, waa la abuuray, min dilacin, feer baa laga abuuray, feer. Wa ina acwaja maa, shaykan ugu qallooca badan ee ugu qalloocsan oo fi dilaci, feerta dhexdeeda ahaaday, aclaahu, midka ugu sarreeya wey. Feeraha waxaa ugu qalloocsan midda ugu sarraysa. Fain dahabta, ay fain qasadta, haddaad u qasado, tuqiimuhu, inaad toosiso feertii, kasartahu, waad jebinaysaa. Wain taraktahu, haddaad ka tagtana, lam yazal, ka zuuli maayo, acwaja, inuu yahay mid qalloocan.
Fastawsuu, u dardaarma, binnisaa'i, bimacnaa dardaarankii nebiga qaata, binnisaa'i, dumarka uu khayrka u dardaarmay. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan fi saxiixayni, saxiixeynka riwaayadaasoo fi saxiixayni ahaatay, almar'atu haweenaydii kadilaci, feer oo kale wey. In aqamtahaa, haddaad toosiso haweenaydii, kasartahaa, waad jebinaysaa. Wa in istamtacta, haddaad raaxaysato, bihaa, iyadii aad ku raaxaysatana, istamtacta, waad raaxaysan, walxaal fiihaa, dhexdeeda u ahaaday, cawajun, qalooc. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan, riwaayadaasoo limuslimin u sugnaatay, ina almar'ata, haweenaydii, khuliqat, waa la abuuray, min dilacin baa laga abuuray, feer. Lan tastaqiima, ma daa'imi doonto, ma toosnaan doonto, laka adiga, calaa ariiqatin, hal ariiqa iyo hal jid kuu daa'imi mayso, kuugu toosnaan mayso. Fain istamtacta, haddaad raaxaysato, bihaa iyadii, istamtacta, waad raaxaysan, walxaal fiihaa, dhexdeeda u ahaaday, ciwajun, qalooc. Wain dahabta, haddaad u qasado, tuqiimuhaa, inaad toosisana, kasartahaa, waad jebinaysaa. Wa kasruhaa, jebinteeduna, talaaquhaa, furitaankeeda weeye. Qowluhu uu yidhi nebigu cawajun, huwa isagu bifatxi lcayni buu ahaaday, caynkoo la kordhigo, iyo walwaawi, waawgoo la kordhigo. Ayb, xadiidka wuxuu caddaynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo caddaynaya, inoo sheegayaa inuu ragga u dardaarmay oo dardaaran khayr ah, inay khayr dumarkii ay khayr u sameeyaan inuu nebigu kula dardaarmay. Wuxuuna nebigu u sheegay in haweeneyda laga abuuray feer, feerahana waxaa ugu qalloocan midda ugu sarraysa. Haddaad damacdood u qasado feertaa qalloocan inaad toosiso, waad jebin. Haddaa iyadoo sidaa qalloocsan uga tagtana, qalloocii unbay ahaan. Dayib, marka xadiidka macnihiisu waxa weeyaan haweenaydu lan tastaqiima laka calaa xaalatin waaxida wey. Haweenaydu sida aada rabto weligeed ku ahaan mayso, hal dariiqo iyo hal jidna kuu daa'imi mayso. Macnuhu waa maxay? Feer qalloocan baa laga abuuray. Marka waxaa weeye in loo dulqaato, in waxaa weeyaan loo naxariisto, in markay qalad ka dhaco loo dhaafo, sidaasaa la doonaya. Marnaba dhici mayso sidaad rabto dariiqad yahay inay daa'imto. Laga yaabo muddo inay daa'imto, laakiin mar bay ka bixi. Marka in loo dulqaato la cafiyo ayuu xadiidku tusaya. Waxaa xadiidka laga faa'iidaysanayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abuuray Xawaa feertii bidix ee Nebiyullaahi Aadam calayhi asalaam. Xadiidkana waa ku cadyahay, waana qowlka Cabdullaahi bni Cabbaas. Saxaabada cid khilaaftayna lama haya bay dheheen culummadu. Aayaddii qur-aanka ahaydna way caddaynaya, aayaadka kale la mida, yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha, iyo aayaadka la midka ah. Marka Xawaa waxaa laga abuuray Nabiyullaahi Aadam feertiisa bidix. Feertaa qalloocan baa marka laga abuuray dumarka. Haddaad tiraahdo waan toosinayaayo sidaan rabo waa inay noqotahay, nebigu wuxuu ku yidhi kasartahaa, waad jebin. Wa kasruhaana talaaquhaa, furitaankeeda wey. Waan toosinaya haddaad tiraahdaay, furin baa iman. Marka wax badan waa inaad ka jeedsato, wax badan inaad ka jeedsato, wax badan inaad dhaafto. Dulqaadkaaguu guriga ku dhisan yahay, cafiskaaguu guriga ku dhisan yahay, sasabidaaduu guriga ku dhisan yahay. Wax badan loogu dulqaato weeyaan. Dayb, qowluhu cawajun uu yihi, huwa bifatxi alcayni walwaawi buu yihi, cawaj baa loo akrin. Laakiin alimaamu Nawawi kitaabkiisa fi tahdiibi alasmaa'i wallugaat markuu ka hadlayay kelimadan sida loo shaqlayo, ma cawajun baa la akhrinayaa mise ciwajun, markuu khilaafka ku jira soo guuriyey oo uu sheegay culamo fara badan inay u dabdiyeen cawajun, caynkoo la kordhigo, ayuu haddana wuxuu yidhi Alxaafid Abulqaasim iyo culamo kaloo muxaqiqiina waxay ku dabdiyeen ay ku shaqleen Bilkasri, caynkoo la hoos dhigoo la akhriyo ciwaj. Markaasaa wuxuu yidhi wahuwa asawaab, sidaasaana sawaab ah. Waa kitaabkiisa kale wey. Halkaana wuxuu yidhi cawajun huwa bifatxi alcayni walwaaw buu yidhi. Ayib, bacd alculama waxuu yidhi waxaa lagu kala saarayaa wax walbood arkayso ishaadu qabanayso waa maftuuxu lcayn, cawajun baa la dhihi. Waxaan la arkayninoo ishu qabanayninna ciwajun baa la dhihi, caynka waa la hoos dhigaya. Adugu sidii la yidhaahdaba lahaa hashii buu u degdegay xaggeedii. Inbacatha waxaa baxay dhee lahaa hashii rajulun nin baa aaday oo u baxay inuu soo dilo, ninkaasoo casiizun ay qaliilun miluhu wey, isagoo kale uu yar yahay, caarimun oo shar badan oo mufsid ah, maniicun oo xoog leh oo awood leh, fii rahtihi ay fii qowmihi, tolkiisa dhexdiisa awood buu ku leeyahay. Uma kadib dakara nebigu wuxuu sheegay khudbadiisa, uma kadib nebigu dakara waa waaniyey dhi annisaaa, ama dakara waa sheegay annisaaa dumarkiibuu ku sheegay khudbadiisa. Fawacada waa waaniyey fiihinna dumarkiibuu waaniyey. Faqaala markaa wuxuu yidhi nebigu markuu dumarkii waaniyey kadib, yacmidu wuxuu u qasdayaa axadukum midkiin oo fayajlidu markaasuu garaacayaa imra'atahu xaaskiisiibuu garaacayaa jalda alcabdi addoonka siduu u garaaco kale. Falacalahu waxaa laga yaabaa ninkii yudaajicuhaa gabadhii inuu la seexdo wax ka daydo min aakhiri yowmihi maalinka aakhirkiisii, gelinka horena intuu garaaco habeenkiina inuu soo gurgurto ama maalinkaa gelinkiisii dambe. Uma kadib wacadahum nebigu waa waaniyey saxaabadii fii daxikihim buu ka waaniyey qosolkooda min adardati naqaska ay ku qoslayaan, naqaska qofka ka yimaada. Wa qaala nebigu wuxuu yidhi lima yadxaku muxuu u qoslayaa axadukum midkiin mimaa shay muxuu ugu qoslayaa yafcalu isaguba sameeyo. Muttafaqun calayhi. Waalcaarimu bilcayni almuhmalati buu la akhriyey, ama bilcayni almuhmalati xaaluu ahaaday, cayn aan dhibic lahayn wey. Iyo waraa'i huwa shiriiru, waa ruuxa sharta badan, almufsidu ee wax fasaadiya ayaa caarimka la yihahda. Wa qowluhu inbacatha ay qaama waa istaagay bisurcatin si degdega u istaagay. Inbacatha waa bixitimayo waa istaagay isagoo degdegay. Ayib, xadiidka marka saddex arrimood buu ka hadlay nebigu kaga warramay. Kow, qisadii reer Thamuud baa nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamay, hashii iyo midkii dilay. Wuxuu kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam kaga warramay xadiidka, midkiin buu yidhi wuxuu dilayaa oo garaacayaa xaaskiisii sida addoonka loo garaaco kale. Waxaana laga yaabaa ma subaxduu garaacay ama maalinkuu garaacay gelinkiisii dambe haddana inuu damco wax ka daydo. Yani waa wax lala yaabo wey, qof caqli la sameeye ma aha. Gelinka horena garaac, gelinka dambena raadso. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad buu waxaa weeye arrinkaa u fogeynaya. Arrinka saddexaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlay waxaa weeyaan qosolka saxaabadu ay ku qoslayaan min adardati. Dardadu waxaa weeye waa naqaska qofka ka yimaada. Nebigu wuxuu yidhi muxuu ugu qoslayaa midkiin wax isaguba uu sameeyo. Waxaa lagu qoslaayey waa wax lala yaabo ama markaa qariib ah. Curfigaana kala duwan, curfiga ayaa arrinkaa ku kala duwan. Ayib, curfigaa ku kala duwan oo waxaa laga yaabaa dadka meelaha qaar naqaska qofka ka imaanayay inay uga dhigan tahay hindhisada oo kale. Qofka haddaad agteena ku hindhiso miyaan la yaabaynaa? Alxamdulilah, waa caadi agteena ka tahay. Dadka qaarkood curfi ahaan waxaa jira carabta haddii qofkii naqas ka yimaado ayadoo sidan loo dhex fadhiyo uu sii daynayay, waxna aan lala yaabayn, aan lagu qoslayn. Laakiin annaga hadda soomaalida oo kale waa shay gariiba, qosol iska daaya wuxuu keenayaa la yaab buu keenayaa. Laakiin nebigu wuxuu ka hadlayaa curfi markaa jiray calayhi asalaatu wassalaam. Ayib, waxaa jira xadiid soomaalidu inta badan markii laga hadlayo hilibka geela weysuu jebiyaa iyo ma jebiyo markii laga hadlayo, waxaa jira xadiid ay soomaalidu soo qaataan baa jirta. Waxay leeyihiin nebigu markuu yidhi hilibka geela ha laga weyse qaato, nebiga iyo saxaabada meel wada joogay. Haye, Welimaa jirta iyo alla bari, kadibna ruux baa naqas ka yimidoo ruuxii baa la garan waayo, waa la is egeegay. Markaasaa nebigu si uu ruuxa u asturo wuxuu yidhi, qofkii hilib geel cunay ha weyse qaato. Saxaabadii o dhanna waa istaageen, hilib geel bay wada cunayne, si ruuxa ceebtiisa loo asturo. Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay xadiidkaasi wax ka jira ma laha, waa xadiidan waxba ka jirin, waa xadiidan waxba ka jirin. Naqaska ruuxa ka yimaadana dee ceeb ma ahano, waa wax dadkao dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray weeyaan. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laa yafrak, yuusan u caroon, mu'minun nin mu'mina, mu'minatan gabar mu'minada yuusan u caroon, in kariha hadduu naco, minhaa gabadhii khuluqan dhaqan iyo dabeecad hadduu ku naco, radiya wuu raalli noqon, minhaa gabadhii aakhara dhaqan kaleu kaga raalli noqonaya. Aw amase qaala wuxuu yidhi hayrahu, meesha aakhara uu yidhi hayrahu buu yidhi, radiya wuu raalli noqon minhaa gabadhii hayrahu, dhaqankaa uu ku nacay midaan ahayn buu kaga raalli noqon. Rawaahu Muslim. Wa qowluhu uu yidhi yafrak huwa bifatxi lyaai buu ahday, ya-doo la kordhigo, wa iskaani lfaai fa'doo la reebo, wa fatxi raa'i ra'doo la kordhigo. Yafrak facila yafcalu, macnaahu yubgidu waayo, yuusan u caroon. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa farikat ilmar'atu, haweenaydii baa carootay, zawjahaa ninkeedii bay u carootay, u xanaaqday. Wa farikahaa iyadana waxaa u carooday zawjuhaa ninkeedii. Bikasri raa'i baa la akhriya, ra'doo la hoos dhigo, farika waa facili, yafrakuhaa bifatxiha ay abqadahaa wey, waa u carooday. Wallahu aclam buu yidhi. Wuxuu rabaa inuu kuu shaqlo kuuna macneeyo lafdiga yafrak ah, sidaa ugu dhawaaqi lahayd iyo sidaa u macnayn lahayd. Marka xadiidku wuxuu ku saabsan yahay mu'min yuusan u caroonin mu'minad, nin mu'mina gabar mu'minada yuusan u caroon. Hadduu ku naco shay, shay kaloo uu qanciyo oo uu kaga raali yahay bay leedahay. Qofku ma wada xumaa. Dabeecad iyo dhaqan haddaad ku nacday, ugu sabir, u dulqaado, dhanka kale iyo mid kalead raalli kaga noqonaysa. Qofku waa bini aadame. Xadiidku sidaasuu tilmaamaya. Wa can Camr bni Alaxwas Aljushamiyi waxaa laga wariyey, laba xadiid buu nabiga ka wariya, radia allahu canhu anahu isagu samica wuxuu maqlay annabiya sala allahu alayhi wasalama fii xajati lwadaac, xajat lwadaac, yaquulu isagoo leh nebigu bacda an xamida Allaha tacaala, markuu Ilaahay ku mahdiyey kadib, oo wa ahnaa calayhi Ilaahay uu ammaanay, oo wadakara uu xasuusiyey dadkii, oo wacada u waaniyey. Uma kadib qaala wuxuu yidhi nebigu: alaa baraaruge, wastawsuu binnisaa'i khayraa. Istawsuu u dardaarma oo dardaaranka qaata, binnisaa'i dumarka, khayran khayr aan u dardaarmaya qaata, dumarka khayr u dardaarma oo u sabra oo cafiya oo u naxariista wey. Fainamaa hunna dumarkii, maxaa yeelay fainamaa hunna dumarkii cawaanin waa kuwa maxbuus ah, cindakum agtiinay maxbuus ku yihiin. Laysa tamlikuuna ma milkisaan, minhunna xaggooda shay-an shay, shaygaasoo hayra daalika kaa aan ahayn. Dalika waxaad u celinaysaa alistimtaac, xifdu lfuruuj, xifdu lnafsi waalmaal, intaasaad ku leedihiin inaad istimtaac ku samaysaan oo gogosha idin dhex marto, inay furuujtii iyo xubnihii taranka idin ilaaliyaan, nafsadoodii ilaaliyaan, maalkii idin ilaaliyaan, gurigii ilaaliyaan, idinka idin ilaaliyaan baad ku leedihiin. Ilaa an ya'tiina inay la yimaadaan mooye bifaaxishatin mid foolxun mubayinatin oo cad, mid foolxun inay la yimaadaan mooye. Oo waa maxay faaxishada? Bimacnaa nushuus oo kale, madax adeeg, afxumo ayay la yimaadeen, dhaqan xun. Fain facalna hadday sameeyaan oy faaxisho la yimaadaan, afxumo iyo madax adeeg iyo adabdarro kale, fahjuruuhunna uga taga, fi lmadaajici meelaha la seexdo, gogoshii u faaruqiya. Wadribuuhunna garaaca, darban garaac, hayra mubarixin aan adkayn, garaacaan adkayn garaaca. Fain adacnakum hadday idin adeecaan oo warkiina maqlaan, falaa tabquuha raadinina Calayhinna dumarkii korkooda sabiilan jid aad ku dhibtaan ha raadinina. Alaa baraaruge, inna lakum waxaa idiin sugnaaday calaa nisaa'ikum dumarkiina korkooda xaqan xaq baa idinkugu sugnaaday, xaq baad leedihi ku leedihiin. Walinisaa'ikum dumarkiinana waxaa u sugnaaday calaykum korkiina ugu sugnaaday ku leeyihiin xaqan, iyaguna xaq bay idinku leeyihiin. Fa xaqukum xaqiina calayhinna gabdhaha korkooda aad ku leedihiin anlaa yuuti'na waa inaysan fariisinin furushakum firaashyadiina man cid takrahuuna aada necab tihiin, waa inuusan ku fariisan. Walaa ya'danna waa inaysan idmin fii buyuutikum guryihiina dhexdoodana liman cid waa inaysan u ogolaalin takrahuuna aada necab tihiin. Alaa baraarugay, wa xaquhunna iyaga xaqooda calaykum korkiina ay ku leeyihiin an tuxsinuu weeye inaad wanaajisaan ilayhinna iyagii inaad u samafashaan, fii kiswatihinna marashayntoodii inaad wanaajisaan, iyo wa tacaamihinna quudintoodii. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Ayb, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam xajat lwadaac wey, waa xajkii u dambeeyey nebigu xajiyey. Saxaabaduu la dardaarmaya, waxyaabo badan buu nebigu kaga hadlay khudbada xajat lwadaac uu jeediyey oo diinta ku saabsan. Waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: istawsuu binnisaai khayra, war dumarkii khayr u dardaarma, fainamaa huna cawaanin calay cindakum, agtiina waxay ku yihiin sidii maxbuus oo kale. Waayo gabadhii ma bixi karto, ma shaqaysan karto, gurigeedii reerkeedii waad ka soo kaxaysay, waa sidii ruux maxbuus adiga ku ah, gurigaasay kuu joogtaa, sidii maxbuus oo kale idin tahay buy. Maxaa laydinka rabaa? Wixii Ilaahay idinka siiyey oo Ilaahay subxana wa tacaala idiin baneeyey unbaad ku leedihiin, ha dulminina wey. Istimtaacii iyagii nafta inay ilaaliyaan, gurigii ka shaqeeyaan, hawshaasaad ku leedihiin. Ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina, inay afxumo la yimaadaan mooye. Hadday afxumo la yimaadaan ama madax adeeg ama waxaa weeyaan dhaqan xumo, maxaa la samayn? Aayaddii Qur-aanka ahayd baa ka hadashay: faciduuhunna, waa la waaninaya, waad la fariisan, waad waanin. Waanadii hadday wax ku qaadan waayaan, waxaa ku xiga fahjuruuhunna fi lmadaajic, gogashii baad ku faaruqin. Laba mid: joodarigaadaad qaadanaya firaashaaga, qol kalaad seexan habeenkii. Waa yaro mudaaharaad waay. Waa maxay mudaaharaad? Ama culamada qaar waxay yidhahdeen may firaashka qaadan mayside, idinkoo isku firaash jiifa unbaad dhanka kale uga jiisan. Maxaa la diidan yahay? Gurigii o dhan inaad ka baxdo lama rabo. Guriga haddaa adigu ka baxdo ama iyadu ka baxdaayo, xalku waa adkaanaya, leanna banaanku u baxaya, cid kalea ogaanaysa, cid kale hadday ogaatana arrinku waa sii adkaan, qof walbaba iska celin baa gelaysa. Markaa dhibku si walba u wen yahay, hadduusan guriga dhaafin oo labadiina uusan idin dhaafin, waa xallin kartaa. Laakiin maalinkii gabadhu bilowdo waxay markaa isku dhacdaanba inay dhaqaaqdo, ya wax yar baa laga yaba inaa isku qabataan ay ku dhaqaaqdo, dib dambena aysan usoo noqon. Nin dhalinyaro halkan iigu yimid xafiiska oo arrinkaa ka warramayay, gabadhiisa isqabteen, way soo guursadeen. Subaxdii koowaadba bay ukun u karisay. Ukunta wuxuu yidhi: saan anagu ma rabees, anaa aqaanay, adigu ma taqaanide, ka leexa buu yidhi, anaa karsanaya. Intii bay ka carootay gabadhii. Wuxuu yidhi: sheekh, intaan ukuntii wixii cunayey waaba dhaqaajiso, gurigeedii ba ahday. Waa ukun saan uma rabay, saanaan u rabaa. Soo argeysa gabadhii iyo reerkii markay tagtay, dee waa arrinkii waa cuslaaday. Arrinkii iyo labadii reer inay wada fadhiistaan, la wada hadlay noqotay. Marka haddii gurigii hooshu ka baxdo, haba yaraatee, waa culays weeye. Marka ku dadaal sirtaada iyo hawshaada adigu inaad gurigaada ku xalisa. Lama rabo inaad guriga aad ka tagto. Iyadana sidoo kale dayb way diiday, wax waa ku qaadan weyday firaashkii aad kaga jeesatay ama aad ka qaadatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wadribuuhunna, waad garaacaysaan darban hayra mubarixin, garaac aan adkayn. Waa haddii uu garaacu keenayo, waa hadduu xal yahay wey. Laga yaabo xilligii hore dumarka ama dumar hadda joogaaye ya garaacu inuu xal u noqdo.
Oday baa hadda kor igu yidhi, gabadhaydii baa nin siiyey, kadibna markii uu kari waayo iisoo dacwadaan ku iri buu yidhi, garaac. Aduu mataqaana, anaa garanaya, garaac. Wuxuu yidhi way toostay markuu garaacaba. Laakiin curfigii baa kala duwan. Garaacu mar buu xal noqon, marna xalkii la sugayey meeshuu marayay dhibku ayuu kasii zaa'idin karaa. Marka waa inaad qiimaysaa, garaacu xal ma noqon karaa mise ma noqon karo? Hadduu xal noqon karo, waa garaacan adkayn, maahan garaacii dilka aha iyo wejiga iyo ama qofku la seexanaya maaha. Waa garaac aan adkayn, waa hadduu xal keenaya. Hadduu xal keenaya, de waxaa xal keenaya lama rabo. Fain adacnakum, hadday idin adeecaan oo markaad garaacdeen ay idin aqbalaan, falaa tabquu calayhina sabiila, jid aad ku dulmisaan hasii raadinina. Kadib anagu wuxuu yidhi, war dumarkiina xaq baad ku leedihiin, iyaguna xaq bay idinku leeyihiin. Xaqa aad iyaga ku leedihiin waa inaynan firaashkiina iyo gogashiina cidad aydan raalli ka ahayn aynan ku fariisinin. Waa ko. Gurigana waa inaynan u ogolaanin cidaad necabtihiin, waa inaysan soo gelinin. Xaqa iyagu idinku leeyihiinna waa inaad u samafashaan xagga marashayntii, dharkii, labiskii, cuntadoodii, biilkoodii, waa inaad wanaajisaan. Ayib. Qowluhu, nebigu qowlkiisa u yidhi sal alla alay wasalam, cawaanin ay asiiraatun, kuwa maxbuusa weeye, jamcu caaniyatin weeye, bilcayni xaalu ahaaday, cayn almuhmalati aan dhibic loo yeelin. Wa hiya caaniyadu alasiiratu waa gabadha maxbuuska ah, waalcaaniina alasiiru waa ninka maxbuuska ah. Shabaha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu ku shabahu u ekeysiiyey almar'ata haweenayda fii dukhuulihaa gelitaankeeda taxta xukmi zawji, ninka xukunkiisa hoostiisa ay soo gashay markuu guursado, wuxuu ku tusaaleeyey u ekeysiiyey bilasiiri, ruux maxbuus oo kale. Waadarbu lmubarixu huwa ashaaqu, waa garaaca adag, ashaaqu ee adag, ashadiidu ee daran, garaac daran wey, lama rabo. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam uu yihi, falaa tabquu calayhina sabiila, ay laa tatlubuu, ha raadinina, ariiqan jid taxtajuuna bihi calayhina aada u xujaysataan oo watu'duunahunna aad ku dhibtaan bihi jidka. Gabadhiiyo ku adeecsan inaad u raadiso marmarsiyo iyo jid aad ku dhibtahay, maya. Wallahu aclam buu yihi Imaamu Nawawi. Ayb. Wa can Mucaawiyata ibni Xaydata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi, qultu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, maa xaqu zawjati axadina, midkeen xaaskiisu xaqa ay ku leedahay calayhi korkiisa waa maxay? Mid annaga inaga mida gabadhiisii iyo xaaskiisii xaqa ay ku leedahay waa maxay? Qaala nabigu wuxuu yidhi, an tudcimahaa, inaad quudiso gabadhii, idaa goortii acimta adigu aada quudato, markaa wax cunto inaad cunto siiso, laakiin adigu cunto iyaduna baahnaata maya. Wa taksuwahaa, inaad u labisto, idaa goortii iktasayta aada labisanayso, markaad dhar soo gadanaysana iyadana inaad u gado, iyaduna inay dhar la-aanta adiguna iska labisan tahay lama rabo. Walaa tadrib, ha ka garaacin, alwajha, wejiga ha ku dhufan, wejiga ha ku dhufan. Walaa tuqabix, ha caayin, xaqay kugu leedahay ha dhihin qabaxak illaahu, ha dhihin, ha caayin. Ayib. Ama walaa tuqabix, ha dhihin maa aqbaxa hada alkhalq, foolxumid ah, ama waad foolxun tahay, or waa caay. Ayib. Walaa tahjur, ha ka haajirin oo ha ka tegin, ilaa fi lbeyti, guriga dhexdiisa inaad kaga hijrooto, kaga tagta mooye, banaanka ha aadin. Xadiidun xasan, rawaahu Abu Daawuud. Laa tuqabix ay laa taqul, ha dhihin qabaxak illaah, sidaa ha odhan, waa habaarin gabadhii. Waxaa kaloo lamida lagu fasiri karaa laa taqul maa aqbaxa hada alkhalq, foolxumida oo kale, ama abuurkan maxaa ka foolxun. Qofka abuurkiisa haddaad caydo, Allihii abuuray baa dee ujeedaa markaa. Waaya, saxaabiga nabigu wuxuu weydiiyey, maa xaqu zawjati axadina calayhi, midkeen xaaskiisu xaqa ay ku leedahay waa maxay? Nabigu wuxuu yidhi, markaad cunayso inaad cunto siiso, markaad marasho aad samaynayso ama aad labisanayso inaad u labisto. Walaa tadrib ilwajha, wejigana ha ka garaacin. Wejiga in qofka lagu dhuftaa waa xaaraan. Dumarka keliya maahana, xitaa carruurta markii la garaacay wejiga lagu dhuftaa waa xaaraan. Bini aadam iska daa, xitaa xayawaanka wejiga in lagu dhuftaa waa xaaraan, ma banaana. Walaa tadrib ilwajha wey. Walaa tuqabix, ha caayin.
Walaa tahjur ilaa fi lbeytina waa anaga hadda soo sheegnayo, guriga dhexdiisa unbaad kaga hijroon kartaa. Firaashkaaga inaad qol kala seexato, inaad kasii jaysato mooye, banaanka ha aadin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalam. Haddii kale arrinku waa xumaanaya. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: akmalu lmu'miniina, mu'miniinta midka ugu dhammaystirnaan badan, iimaanan xagga iimaanka, axsanuhum midka ugu wanaag badan weeye, khuluqan xagga dhaqanka. Wa khiyaarukum kuwiina idinkugu khayaarsan, khiyaarukum waa kuwa muxuu aha u khiyaarsan linisaa'ihim. Wa khiyaarukum kuwiina idinkugu dhaqan wanaagsan, khiyaarukum linisaa'ihim kuwa xaasaskooda u wanaagsan weeye kuwa wey. Rawahu Tirmidi, qala xadiidun xasanun saxiix. Ayib, akmalu lmu'miniina iimaanan, xadiidka si fiican u fiirso. Mu'miniinta ruuxa ugu dhammaystirnaan badan iimaanan xagga iimaanka, axsanuhum khuluqan waa ruuxa ugu dhaqan iyo dabiicad wanaagsan. Xusnu lkhuluq qofkii laga helay. Xusnu lkhuluq waa maxay? Xusnu lkhuluq waa kafu ladaa wa badlu nnadaa waasabru calaa adaahum. Dadka dhibkaaga inay ka nabadgalaan koow, dheeftaada iyo wanaaggaagana inuu gaaro labo, dhibka adiga ay kugu sameeyaanna inaad u dulqaadato, cafiso. Waa saddexdaa xusnulkhuluq. Waa dabiicad fiican, waa dhaqan wanaagsan hada la sheegayo. Saddexdaas ka fiiri. Dadku ma kaa nabadgalaan koow, wanaaggaaga iyo dheeftaadu dadka ma gaaraa saddex, iyagu hadday kugu xadgudbaan oy dhib kuu geystaan oy kugu qaldamaan ma sabirtaa mise ma sabirtid oo ma cafisaa? Saddexdaa. Ayib, ruuxii marka sidaa ah oo dhaqan wanaagsan waa ruuxa ugu iimaan ahaan ugu dhammaystiran wey. Iimaankiisu waa dhammaystiran yahay. Aliimaanu yaziidu wayanqus, sooma? Yaziidu biaaca wayanqusu bilmacsiya. Ruuxaasi iimaankiisu waa iimaan dhammaystiran bay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, wuxuu kaloo nebigu yidhi: wakhiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihi. Wakhiyaarukum kuwiina idinkugu akhyaarsan ee idinkugu fiican, khiyaarukum kuwiina ugu fiican weeye, linisaa'ihim dumarkooda. Xadiidka nabig wuxuu yihi: khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. Waxaa idinkugu fiican ruuxa ehelkiisa u fiican. Haddaad aragto ruux markuu dadka la joogana fiican oo odhanaya waan dabeecad fiican ah oo waa sabir badan yahay, guriga markuu tagana xuux ah oo aan dul qaadan karin oo aan sabri karin, ya banaanka markuu joogo saasuu wax u bixinaya, gurigii ma tegey waxba ma bixinaya. Banaanka markuu joogo waa hadal macaan yahay, dadka si fiican buu ula dhaqmayaa, waa haddii wax loo geysto waa sabrayaa, guriga ma tegey waa dabeecad xun yahay. Ruuxan waxaan leenahay dhaqan fiican ma lihid, kan aad banaanka ku jilaysaay waa jilliin, waa been. Haddii ay run tahay dabeecaddaadu inay fiican tahay, in dhaqankaadu fiican yahay, inaad sabir leedahay, inaad ummadda wax siinaysaay, haddii ay run kaa tahay, kuwii dadka kuugu dhawaayay baa kaa heli lahaa. Xaaskaagii baa kaa heli lahayd, ilmahaagii baa kaa heli lahaa, waalidkaa baa kaa heli lahaa, qaraabadaa kaa heli lahayd. Haddaadan qaraabada u wanaagsanayn oo ilmahaadii aadan u wanaagsanayn oo xaasaskaagii aadan u wanaagsanayn, banaanka dadkaad u wanaagsan tahay waa been wey, waa munaafiqnimo wey, waa been adigu iska dhaadhicisa dadkaa unaad ka rabto inay ku ammaanaan. Cidda ugu horeysa ee wanaaggaaga helaysaa waa inay noqoto dadka kugu dhow. Khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim baa yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa marka waa in loo fahmo. Wa can Iyaas bni Cabdillaahi bni Abi Dubaab radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi: laa tadribuu, ha garaacina, imaa Allahi, addoommada Ilaahay ha garaacina, oo gabdhihii laga wado. Fa jaaa markaa waxaa yimid Cumaru, Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi buu yimid. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: dairna, way dhiiradeen, annisaau dumarkii, calaa aswaajihinna, raggoodii bay ku dhiiradeen. Rasuulka ilaahay dairna, nuunku waa nuunu niswa, annisaauna waa faacilkii, marka waa luqatu aakaluuni lbaraakiith luqada la yihahdo. Dairna, dumarkii way dhiiradeen, dairna annisaau dhe, dumarkii way dhiiradeen, calaa aswaajihina, nimankoodii bay ku dhiiradeen. Farakhasa, markaasuu ogolaaday rasuulku, fii darbihina, dumarkii in la garaaco. Fa ataafa, markaa waxaa wareegay oo hareereeyey, Biaali rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay guryihiisii iyo xaasaskiisii waxaa hareereeyey nisaaun dumar kaiirun oo fara badan, dumarkaasoo yashkuuna ka sheeganaya oo ka dacwoonaya aswaajahunna, nimankoodii bay ka dacwoonayaan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahay baa markaa wuxuu yidhi intuu istaagay: laqad ataafa biaali beytin, laqad ataafa waxaa hareereeyey biaali beyti Muxamadin, Nebi Muxamed gurigiisii, guryihiisii iyo xaasaskiisii waxaa hareereeyey nisaaun dumar kaiirun fara badan, kuwaasoo yashkuuna ka dacwoonaya aswaajahunna nimankoodii. Laysa ulaa'ika kuwaa maynan ahaanin bikhiyaarikum, akhyaartiina maynan ahaanin, akhyaar maaha kuwaas, kuwo fiican maaha. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Ayb, can Iyaas ibni Cabdillaahi ibni Abi Dubaab baa xadiidka warinaya. Ayib, ma saxaabi baa mise maaha? Waa la isku khilaafay fii suxbatihi, inuu saxaabi yahay iyo inuusan ahayn waa la isku khilaafay. Abu Xaatim, Abu Zurca, Ibnu Cabdilbar, culamadaas o dhan waxay yidhaahdeen waa saxaabi, sux buu leeyahay. Xaafid Ibnu Xajarna sidaasuu sugay fii Tahdiib Tahdiib. Culamo kalena way diideen, waxay yidhahdeen saxaabi maaha, sida Axmed Ibnu Xambal, alimaam Albukhaari, Ibnu Xibbaan, waxay yidhahdeen laa suxbata lahu, saxaabi maaha. Marka haddaan dhahno waa saxaabi, de waa saxaabi oo markaa xadiidkan keliya ayuu nabiga ka wariyaa calayhi salaatu wasalaam. Haddii la yidhaahdo saxaabi maahane waa taabicina, dee xadiidku markaas ma sugnaanayo sanad ahaan, laakiin macnihiisu axaadiid kalaa caddaysayoo shawaahid buu leeyahay. Dayb, kii la yidhahdaba xadiidku waa suganya. Nebigu marka wuxuu yidhi: laa tadribuu imaa Allah, addoommada Ilaahay ha garaacina, waa dumarkii, waryaan la garaacin. Kadib baa Cumar baa nebigu wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay, dumarkii hadalkaagiiyo maqleenoo dumarkii waxay ku dhiiradeen raggoodii. Kadib nebigu waa ogolaaday in la garaaco. Haddana garaacii markii lagu bilaabay, guryihii nebiga dumar baa ka dhammaan waayey oo dacwoonayay, raggoodiiba ka dacwoonayaan. Haddana nebigu waa istaagay, fatwadii horeu ka noqday, wuxuu yidhi: laysa ulaa'ika bikhiyaarikum, kuwa dumarkooda garaacaya, weliba garaacii la ogolaa ka ziyaadiyey oo xaddhaaf ka dhigay oo intii loogu talagalay ka gudbiyey, laysa ulaa'ika kuwaa wax garaacay ee dumarkooda garaacay bikhiyaarikum, akhyaartiina maaha, kuwaasi akhyaar maaha. Marka dumarka anagii sheegno, haddii garaacu uu xal keenayo waa la garaaci karaa, laakiin hadduusan xal keenaynin arrinkii ka sii darayo lama rabo. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ka mid yihiin aalu beytka iyo xadiidka laga qaada, lianna maxaa xadiidka ku jiray? Fa ataafa biaali rasuuli illahi, rasuulka Ilaahay aalkiisi yaa waay? Waa xaasaskii waay. Xaasaska nebigu marka aalu beytkay ka mid yihiin. Raddan cala arawaafid, raafidada iyo shiicada lagu radinaya xadiidka. Shiicadu xaasaska nebiga waxay yidhahdaan ka mid maahan aalu beytka. Qur-aankana dee waa ka muuqataa in xaasaska nebigu aalubeytka ka mid yihiin. Fi suurati Alaxzaab: wadkurna maa yutla fii buyuutikuna aayaat illah, aayaddii ka horreysay, waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati alula waaqimna asalaata waatina waaticna Allah inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa. Maxaa ku xiga? Ahla albeyt. Yaa waay, yaa laga hadlaya? Wadkurna maa yutla yaa way fii buyuutikuna, waa xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalam, marka aalubeytka ka mid yihi. Dayib, marka dumarka la garaacana dee akhyaarnimo ma ahan haddaynan xal keenaynin ama laga badbadiyo. Qowluhu uu yidhi dairna, huwa bidaalin buu ahaaday, daal mucjamatin dhibic loo yeelay, maftuuxatin la kor dhigay, uma hamzatin baa ku xigta, hamzo maksuuratin la hoos dhigay, uma kadib raa'in baa ku xigta saakinatin oo reeban, uma kadib nuunin baa ku xigta. Nuun, nuuntu waa nuun niswi. Ay ijtara'na way dhiiradeen. Qowluhu ataafa ay axaata, waxaa hareereeyey. Wacan Cabdillaahi bni Camr bni Caasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: addunyaa adduunyadu mataacun waa shay lagu raaxaysto, wa khayru mataacihaa, alaabteeda iyo waxa lagu raaxaysanaya waxa ugu khayr badanna almar'atu asaalixatu weeye, haweenayda wanaagsan. Adduunyadu waa shay lagu raaxaysto. Adduunyadaa waxa lagu raaxaysto waxaa ugu wanaagsan haweeney oo saalixada in Ilaahay ku siiyo.
Haddaadan helin oo gabadhii kugu xumaatahay, adduunya raaxadeed ma jirto. Marka haddii Ilaahay ku siiyey gabar saalixado wanaagsan oo Ilaahay ka baqaysa, markaasaa u egtana ku farax gelinaysa, markaad la hadashana ku maqlaysa, markaad maqan tahana gurigii iyo iyadiiba ku ilaalinaysa, ya iyo maalkaagii wax walba, waxaa weeyaan waa adduunyada wax lagu raaxaysto wixii ugu khayr badnaa wey, ayuu ley nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka mar walba dhanka diinta eeg. Kolleyba bini aadam si walbo loo yihahdo war diinta, war diinta qaadan maayaan, soo ma? Si walbo loogu dul akriyo la yihaahdaayo war gabadha diinta leh, ya ruux wadaada ku imaan ku dhihi gabar baan rabaa, gabar iisoo raadi. Waxaad leeyahay gabar noocee rabtaa? Wuxuu leeyahay waa inay dheer tahay, waa inay caddahay buu ka bilaabay kii wadaadka ahay wey. Dayib, shiiku aday gabdhaha wadaadada wax u akriye, bar gabar wanaagsan iisoo raadi. Gabar noocee rabtaa? Wuxuu ka bilaaba inay dheer tahay, caddahay. Dayib, dhaqankii iyo waxyaabahaasna lamaba eegayaba iyo hoolihii kale. Dayib, waxa ugu sokeeye lasoo eegi karo waa reerkay ka dhalatay iyo quruxdeeda intaa. Dayib, baabu xaqi zawji cala almar'ati, wuxuu u baab yahay ninkii xaqiisa cala almar'ati haweeneyda uu ku leeyahay. Waa xaqu zawji, ninka xaqiisa cala. Hadda waxaan ka soo baxnay xaqu zawjati cala azawj, hadda waxaan gelaynaa xaqu zawji, ninka xaqiisa cala almar'ati haweeneyda uu ku leeyahay. Qaala Allahu tacaala: alrijaalu raggi qawaamuuna kuwa taagni badan weeye cala annisaai dumarkii iyagaa u taagni badan. Bimaa shay dartii baynu ugu taagni badan yihiin fadala Allahu Ilaahay uu fadilay bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kale uu ka fadilay, iyo wa bimaa shay dartii bay ugu taagni badan yihiin anfaquu ay bixiyeen min amwaalihim xoolahooda ay ka bixiyeen. Faasaalixaatu gabdhaha wan wanaagsan qaanitaatun kuwa ateeca weeye Rabbigood iyo nimankoodaba, xaafidaatun weeye khabar labaad kuwa ilaaliyo weeye lilgaybi maqnaanshaha, bimaa kiibay ilaalinayaan xafida Allahu Ilaahay uu ilaaliyey. Markuu ninku maqan yahayna wixii Ilaahay uu amray in la ilaaliya bay ilaalinayaan, oo farjigoodiibay xumaan ka ilaalinayaan, oo naftoodiibay ilaalinayaan, oo gurigiibay ilaalinayaan, oo maalkiibay ilaalinayaan. Waka wa ama alaxaadiiu fa minha waxaa ka mid ah xadiidu Camr bn Alaxwas asaabiq asaabiqu dheh. Fa minha waxaa ka mid ah xadiidu Camr bn Alaxwas baa ka mid ah xadiidkii asaabiqu soo hormaray fi lbaabi baabkii ku soo hormaray qablahu isaga kan ka horreeyey, baabka hadda aan dhamaynay xadiidkiisii afaaraad wey. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دعا الرجل ninku hadduu u yeero imra'atahu xaaskiisii ilaa firaashihi firaashkiisa hadduu ugu yeero, oo falam ta'tihi aynan u imaanin, oo fabaata uu seexdo khadbaana xaala uu yahay mid caraysan calayhaa iyada u caraysan, lacanathaa gabadhii waxaa lacnadaysa almalaa'ikatu malaa'igtii xataa tusbixa ilaa ay ka waabariisato waaguu baryo. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa riwaayadaasoo lahumaa lisheekhayn u sugnaaday: idaa baatat ilmar'atu haweenaydii hadday barido seexato haajiratan xaalay tahay mid ka tagtay firaasha zawjihaa ninkeeda firaashkiisiibay ka tagtay, lacanathaa gabadhii waxaa lacnadaysa almalaa'ikatu malaa'igtii xataa tusbixa ilaa ay ka waabariisato. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waladii allihii baan ku dhaartay nafsii nafsadaydu biyadihi gacantiisa ay ku jirtee, maa min rajulin nin ma jiro ninkaasoo yadcuu u yeeraya imra'atahu gabadhiisa xaaskiisa ilaa firaashihi firaashkiisa ugu yeeraya, oo fata'baa markaa ay diido calayhi isagii, ilaa hadduu arrinkaa jiro kaana wuxuu ahaanayaa alladii allihii fi samaa'i xagga sare ku sugan saakhitan mid u caraysan calayhaa gabadha xataa yardaa ilaa uu raali noqdo ninkii canhaa iyada uu ka raali noqdo. Rawahu Muslim. Ayib, xadiidkaana wuxuu caddaynayaa xaqa uu ninku ku leeyahay xaaskiisa. Waxaa ka mid ah ugu horeeya hadduu firaashka ugu yeero oo uu u baahdo shahwa ahaan waa inay u imaato, haddaynan cudurdaar uusan jirin, hadduusan cudurdaar jirin, xanuun oo kale ah ama wax cudurdaar kale, cudurdaar hadduusan jirin, hadduu yidhaahdo waa kuu baahanaye kaalay, waa inay aqbasho xaqa kuwaad. Hadday imaan weydo kadibna habeenkii isagoo caraysan uu sidaa ku seexdo oo wuxuu rabay waayey, gabadhaasi dembi weyn bay gashay, kabiira min kabaa'ir dunuub. Waa maxay? Habeenkaa oo dhan malaa'ig baa lacnadaysa ilaa ay ka waabariisato.
Riwaayadda kalaa caddaysayo lacnadu way ku socon, Ilaahayna waa u caroonayaa ilaa uu isagu raalli ka noqdo, ilaa isagu uu raalli ka noqdo. Gabadha wixii dhana loo soo guursada wey. Waayo haddii ay firaashkii diido, ninku xagguu aadaya? Ma zinaysanaya? Maya. Dembi weyn bay gelaysaa marka hadday u imaan weyso. Dayib, gabadha waa sidaa. Cagsi ka war, gabadhii waxay tiri waa kuu baahanaya kaale, isna wuxuu yidhi may, waa diiday. Isaga maxaa dembiga ku dhacay? Gabadha waa la sheegay. Gabadha hadduu ninka u yeeray diido, ninkiina uu sidaa ku caroodo, lacnad dembi weyn bay ku dhacday, kabiira. Iyadu hadday u baahatay u yeerato, uu diido, ka waran? Culama waxay yidhahdeen laba mid wey: inuu awoodo oo uu diyaar u yahay, laakiin sababka uu diidaya ay tahay inuu iyada dhibo, markaa xaaraan wey. Qof muslima in la dhibaaye ma banaana, markaa waa xaaraan. Laakiin hadduusan tabartii haynin, dareenkiina haynin, saa daraaddeedna uu diidaayey, dembiile maaha, dembiile maaha. Limaada? Waayo ninka iyo gabadhu isku mid maaha. Gabadhu iyadoo jiifta oon dareen haynin oo xitaa miyirkeedu maqan yahay buu ninku shaawadiisa gudan karaa. Soo saa maha? Ninku shaawadiisa gudan karaa. Iyada marka dareen ma ku hayay mise diyaar ma u ahayd la weydiin maayo, cudurdaar kale hadduusan jirin. Leanna ninku shaawadiisu gudan karaa iyadoo xitaa jiifto, xitaa miyirkeedu maqan yahay. Laakiin cagsi haddaan ka dhigno, ninkii haddii uusan xubinkiiba u kacaynin ama dareenba uu jirin, gabadhu ma shaawo gudan kartaa? Ama ninku gabadhii ma qancin karaa? Maya, isku mid maaha. Marka asagoo dembiile maaha. Marka gabadhu iyadu waxay noqon dembiile noqon. Sidaasuu yidhi alimaam Alqurtubi fi sharxi Saxiixi Muslimka. Waayo xadiidka waxaa kaloo ku jira caqiidadii madhab ahli sunna waljamaca, caqiidatu ahli sunna waljamaca waa maxay? In Ilaahay addoommadiisa iyo makhluuq oo dhan uu ka sarreeyo. Xadiidka u fiirso: Waladii nafsii biyadihi ma min rajuli yadcuu imra'atahu ilaa firaashihi fata'ba calayhi ila kaana aladii, ilaa kaana wuxuu ahaan aladii allihii fi samaai xagga sare ku sugan, xagga sare, saakhitan mid caraysan calayha gabadha u caraysan. Marka Ilaahay addoommadiisa waa ka sarreeyaa, makhluuq oo dhan buu ka sarreeyaa, kuma dhex jiro, kuma dhex jiro, makhluuq oo dhan buu ka sarreeya. Makhluuq carshiga ugu sarreeya, carshigu ka sarreeya, qaabka uga sarreeyo ma garanayno, kayfiyada ma gelaysa. Dayib. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أيضا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم qaala, wuxuu yidhi: laa yaxilu uma banaana limra'atin haweeney an tasuuma inay soonto walxaal zawjuhaa ninkeedu shaahidun uu yahay mid jooga, ilaa biidnihi idankiisa iyo ogolaashihiisa inay ku soonto mooye. Walaa ta'dana uma banaana inay ogolaato fii beytihi gurigiisa inay cid u ogolaato ilaa biidnihi idankiisa inay uga ogolaato mooye. Muttafaqun calayhi, wahada lafdu lbukhaariy. Ayb, xaqa kaloo ninku gabadhiisa ku leeyahy waxaa weeye xaaskiisa inaynan soomi karin ilaa inuu isagu u ogolaado mooye. Soonka laga hadlayo saddex baan u qaybinaynaa. Soonku hadduu yahay soon sunno ah, ya laa yajuuzu ila biidni zawj. Horta soonka ay gabadhu soomayso soon sunna hadduu yahay, ma soomi karto ilaa inuu isagu u ogolaado mooye. Sababku waa maxay? Waayo gabadhu hadday tiraahdo soon baan iska soomayaaba, waan wadayaaba, usbuuc baan isku xijinayaaba, ama soon sunnaan soomayaa, ninkii hadduu u baahdo soo kuma dhibaatoonayo? Waa ku dhibaatoonaya oo dhib uu dareemayaa, ama inuu isagu culayskii iyo dhibkii iyo uu dareemo uu ku sabro, wa imaa inuu gabadha soonkeedii jabiyo wey, soo ma saas ayma. Ayib, ninkan inay gabadhu muxuu ahaa ay qanciso oo muxuu ahaa ay uusan xaaraan ku dhicin waa waajib. Soonkuna waa maxay? Waa sunno. Sunno iyo waajiba isqabta, waxaa la hormarinaya waajibkaa la hormariya. Waa soonku hadduu yahay soon sunno ah. Hadduu yahay soon waajib ah, bisha Ramadaan oo kale, isaga idan la weydiin maayo, xataa hadduu qaylqayliyo yihahdo ha soomin, laga dhegaysan maayo hadduu yahay soonku soon oo waajib ah oo farad ah oo bisha Ramadaan ah. Laakiin hadduu yahay soonku soon qalla, Ramadaankiiba wax ka tegey, soon bay qallaynaysaa gabadhii. Soonka ay qallaynaysa labaan u qaybinaynaa. Hadday waqti dheer haysataay, idankiisay u baahan tahay. Shawaal baaba la marayaa, Ramadaankiiba 7 maalmood, 6 maalmood baa ka tegey, inay soontay rabtaa, soo qallayso, Ninka waa inay ogolaansho iyo idan weydiisato, waayo waqti dheer bay haysataa inuu beri ay soomi karto ama inuu u baahan yahay. Laakiin hadduu waktigii ku yar yahay soonkii ay ku qallayn lahayd, markaa idan uma baahna. Adugu khulaasadu waxay noqon, soonku hadduu yahay soon sunno ah ama soon qalla ah oo waqti dheer ay haysatahay, ma soomi karto ilaa biidnihi. Inta kale laakiin idan uma baahna. Walaa ta'danu fii beytihi ila biidni, waan soo marnay. Wa can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can inabiy sala allahu alayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: kullukum dhammaantiin raacin ilaaliyo wey, wa kullukum dhammaantiinna mas'uulun mid la weydiinayo weeye can raciyatihi, raciyadiisii iyo wixii ilaaladiisa loo diray waa la weydiin. Waalamiiru amiirku madaxweynuhu raacin ilaaliyo wey, wuxuu ilaalinayaa oo mas-uul ka yahay dadka hoos imaanaya. Madaxweynaha keliya maahane, amiir waxaa soo gelaya cid walbo mas-uuliyadda muslimiinta haysa. Kii tuulo ka talinaya iyo kii waddanka o dhan ka talinaya waa amiir, waana raacin ilaaliyo wey, waxbuu raacaya. Warajulu ninkii raacin mid ilaalinaya weeye, raacin raaciyo weeye, ilaaliye can ahli beytihi beytkiisa, gurigiisa ehelkiisa uu ilaaliye ka yahay oo lagu aaminay. Waalmar'atu haweenaydii raaciyatun weeye, mid raacaysa calaa beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisay ilaaliye ka tahay, iyo wa waladihi caruurtiisa. Fakullukum dhammaantiin raacin ilaaliye weeye, wa kullukum dhammaantiinna mas-uulun mid la weydiinayo weeye can raciyatihi, raciyadiisii iyo wixii lagu aaminay loo diray baa la weydiinayaa. Waxaana ugu weyn acdam mas-uuliya fi lmujtamac almuslim waa amiirkii, ruuxa muslimiinta hogaaminayay, u talinaya, ya mas-uuliyaddu haya ayaa ugu weyn, waana la weydiinaya maalinka qiyaama. Ayib, marka gabadha maxaa laga rabaa? Xaqa uu ninku ku leeyahy waa maxay? Walmar'atu raaciyatun calaa beyti zawjiha bay ilaalo iyo lagu aaminay, iyo waladihi caruurtiisii, carruurtii inay xanaanayso, tarbiyeyso, raashin siiso, ka hagaajiso, wakaa mas-uuliyaddeeda wey. Wa can Abi Caliy Dalqi bni Caliyin radia allahu canhu, 14 xadiid buu nabiga ka wariyaa, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: idaa daca arajulu ninku hadduu u yeero zawjatahu xaaskiisa, lixaajatihi baahidiisa iyo dantiisana ugu yeero shahwo, falta'tihi ha u imaato gabadhii ninkii si deg deg ah, wain kaanat haba ahaato cala tannuuri foornada korkeeda mid ku sugan, foornada wax lagu dubo. Rawahu Tirmidiy wanasaa-iy wa qaala Tirmidiyu xadiidun xasanu saxiix. Ninku hadduu gabadhiisa u yeero si deg dega ha ugu imaato, xitaa hadday ku sugan tahay cala tanuur. Tanuurku waa foornada muufaha iyo rootiga iyo kimista iyo meesha lagu dubo waay. Macnuhu waa maxay? Gabadhu markay halkaa muufaha geliso miyay ka soo tegi kartaa? Arrin mashquul iyo arrin adag baa haysata, soo ma? Laba mid wey: hadduu u yeero inay aado muufihii iyo rootigii uu ka gubto, iyo inay tiraahdo waan dhammaysanayaa iyo ii kaadi markaan dhamaystaan kuu imaanayahay, soo ma? Nebigu wuxuu leeyahay adigoo foornadii dul fadhiyo wax dubaya hadduu kuu yeero, yaa isaga tag, waxaad dubaysa ha gubtaan, isaga u tag. Waa markuu ugu yeero baahi iyo dan inuu ka guto wey. Bimacnaa wax walbood haysaan faraha ka qaada, ya oo ninkiina u taga oo qanciya wey. Macnuhu waa saas. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, nabig wuxuu yidhi: low kuntu haddaan ahaan lahaa aamiran mid amraya axadan ruux an yasjuda inuu u sujuudo liaxadin ruux kale, la amartu waxaan amri lahaa almar'ata haweenayda an tasjuda inay sujuuddo lisawjiha ninkeeda u sujuudo. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Haddaan ahaan lahaa yuri nebigu ruux inaan amrayo an yasjuda inuu u sujuudo liaxadin ruux kale. Sujuudda laga hadlayo waa tacdiiman lahu wa adaa'an lixaqihi, waa sujuud uu ruuxa ku weyneynayo cibaado aan ahayn, xaqiisana uu ku gudanayo. Haddaa ay jirto cid aan amrayo cid kale inay u sujuuddo, Ilaahay keligii baa sujuudda lehe, haddayba jiri lahayd la amartu almar'ata an tasjuda lisawjiha, haweenaydaan amri lahaa ninkeeda inay u sujuuddo xaqa uu ku leeyahay siduu u wen yahay. Mar haddaan amrin inay gabadhii ninkeeda u sujuuddo aanan amrin, ya cid kaloo loo sujuudaayey ma banaana in cid kale loo sujuudaan ka ahayn Allah subxaanahu wa tacala. Marka xaq weyn buu ku leeyahay. Wa can Ummi Salamata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: ayuma imra'atin, haweeney walba, haweeney walboo maatad dhimata, walxaal zawjuhaa ninkeedu canhaa iyada raadin uu raalli ka yahay.
Dakhalat iljannata, jannaday gelaysaa. Rawahu Tirmidiy waqaala xadiidun xasan. Xadiidkan waa xadiid daciifa wey. Xadiidkan waa xadiid daciifa, daciif ku qoro. Xadiidkan waxaa wariyey alimaamu Tirmidi, sidoo kale waxaa wariyey Ibnu Maaja fi sunanihi. Labaduba waxay wariyeen waa min ariiqi Musaawir Alximyari can ummihi qaalat samictu Umma Salamata. Sidaas xadiidka uu ku yimid. Marka Musaawir Alximyari waa nin majhuuloo la garanay, hooyadiina waa majhuulad kale waay, laa yucrafu xaaluha, iyadana lama yaqaano. Xadiidku marka sanad ahaan waa daciif oo ma sugna, laakiin macnihiisu waa saxiix. Macnaha xadiidku ka hadlay waa saxiix, laakiin sanad ahaan ma sugna. Laakiin macnihiisa axaadiis kalaa tilmaamaysa. Axaadiista tilmaamaysa waxaa ka mid ah xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu odhanayo: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wasaamat shahraha waxafidat farjaha wa ataacat zawjaha dakhalat min ayi abwaabi aljannati shaa'at. Inta hadday gabadhu la imaato waxay gelaysaa, hadday soonto, tukato shanteeda salaad, soonto bisheeda, farjigeeda ilaaliso, ninkeeda ateecdo, waxay gelaysaa jannada iridaheeda midkay doontay ka geli. Xadiidka oo Imaam Axmed soo saaray, Ibnu Xibbaan, Sheikh Lalbanina Saxiixu Ljaamica 661 uu ku saxiixiyey, sidoo kale tarkiibka. Waa marka xadiid sugan ayaa u markhaati kacaya. Macna ahaan marka xadiidku waa sax. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: laa tu'dii, ma dhibto, imra'atun, haweeney, zawjaha, ninkeeda ma dhibto, fi dunya, adduunyada dhexdeeda kuma dhibto, ilaa hadday dhibto, qaalad, waxay dhahdaa, zawjatuhu, ninkaa xaaskiisii oo min alxuur alciini ka mid ah, waxay odhanaysaa: laa tu'diihi, ninka ha dhibin, qaatalaki illaahu, Ilaahay ha ku dilay, fainamaa huwa, isagu, cindaki, agtaada, dakhiilun, martibuu ku yahay, yuushiku, waxaa dhow, an yufaariqaki, inuu kaa soo tago, ilaynaa, annaga xaggeenna soo aadee, waxba ha dhibin. Rawaahu Tirmidiy waqaala xadiidun xasan. Nebigu wuxuu yidhi haweenaydu markay ninkeeda dhibto, adduunyadana ay ku dhibto, midii xuurulcaynta ahayd ee aakhiro joogtay baa waxay odhanaysaa: ha dhibin, marti buu agtaada ku yahay, mar dhowna xaggeenuu soo aadi doonaaye, ha dhibin. Marka gabadha muslimadda lama ogola inay dhibto ninkeedii. Ayib, ninkeedii inay dhibto lama ogola. Waaya. وعن أسامة بن زيد رضي الله canhuma عن النبي sala allahu alayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa taraktu, kama tegin, bacdii, gadaashayda, fitnatan, fitno, fitnadaasoo hiya iyadu adaru, kaga daran, cala arijaali, ragga korkooda, min annisaa, dumarka uga daran, ugama tegin. Muttafaqun caleyh. Maa taraktu bacdii, ma tegin buu nabig alay slam gadaashayda, fitnatan, fitne kama tegin, fitnadaasoo hiya iyadu adaru, dhib badan, cala arijaali, ragga, min annisaai, fitna dumarka ka dhib badan oon ragga aan uga tegay ma jirto. Fitnada ugu weynee ragga haysatahay waa dumarka. Zuyina linnaasi xubu shahawaati, maxaa ku xiga? Min annisaa. Dumarka waa fitno wey. Wax walba oo keenaya dumarka in lagu fitnoobana waa in albaabkiisa la xiro. Gaaladuna wayna fahamtay oo meesha muslimka laga soo galo waa dumarka. Soo ma ogidin? Dumarka, dumarka, dumarka ma maqli, xuquuqda dumarka, kootada dumarka, wax walba dumar. Sababtoo ah fitnada ugu weyn ee ragga haysatahay waa dumarka. Dumarka haddii la fasaxayo waxba ma harin. Haddii xijaabkii la yidhaha ha tuurta gabadhu, haddii la yidhaha gabadhii wiilkii iskuulka ha wada fariistaan, baarlamaankii kuraastii halkaa ka wada qaylqayliyaan, yah, ummaddaa marka way u dhamaatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yihi: awala fitnatin bani Israa'iila kaanat fi nisa. Fitnadii ugu horreysay ku fitnoobeen reer Bani Israiil dumar bay ahayd. Reer galbeedna waxaa hadda haystay ugu badan waa dumarka, waa dumarka. Ayib, waxaa cajiiba markii ay muslimiinta la hadlayeen ama annagoo kale oo iska masaakiina, waxay leeyihiin kootada dumarka waa in meel la saaraa, laguma tartami karo. Soo ma? Iyagana koota miyay leeyihiin mise gabadhood codkeedii kusoo bixi? Codkooday kusoo baxaysaa, soo ma? Annaga laakiin waxay yihiin waa inaas 30% waa in la siiyo, nagu waajibiyeen. Soo argeysa? Dumarkii waa inay wax walba qaban karaan, waa inay madax noqon karaan, waa inay kulli shay dumar, dumar, dumar.
Maalinka dumarka xitaa way sameyen. Maalinka ragga ma jiraa? Maalinka ragga miyay jirtaa? Maalinka dumarka waa la sameeyey. Marka dumarka way garteen gaaladu inay tahay fitnada ugu weyne muslimiinta haysata. Ta kale, gabadhii haddii guriga laga soo saaro, ilmihiyaa haynaya, ilmihiyaa tarbiyeynaya. Gabadha muslimadda gurigeedu boqorad bay ku tahay, waa cunaysaa, way cabaysaa, waa loo soo shaqaynaya, yah, waa madax wey. Gabdhuhu waa inay sidaa u fahmaan. Xijaabkii haddii la tuuro kadalik. Halkaasaan ku ekeynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Baabu nafaqati cala alciyaali baan ka bilaabayna insha Allah habeen dambe.